أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan walaalayaal. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisii waxay la yimaadeen shirkad oo la wareegaysa booskii tayadhowrka si ay lacag uga sameeyaan oo ay shuraako ahaayeen. Laakiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Bayle, ayaa hor istaag ku sameeyey, wuxuuna sheegay in shirkaddaasi aanay ka shaqayn karin dalka, sharcigana uu baalmarsiisan yahay dowladnimada, taasoo ka dhigan in lagu dabaqay warqaddii keligii taliya Farmaajo uu soo saaray ee ahayd inta doorashada lagu jiro ama ay ka dhammaanayso wax heshiisa lama geli karo si aan loo faa'iidaysan. Warqadda Bayle uu soo saaray waa fahmnay, laakiin badbaadada Galmudug ayaan rabnaa inaan wax idinkaga sheegno. Kelmaddan badbaado asalkeeda waxaa soo alifay Siciid Cabdullaahi Deni, Hawiyena way qaateen. Badbaado qaranaa lasoo maray, badbaado Hiiraanaa lasoo maray, badbaadadii Galmudug bay hadda maraysaa. Nimankii mudaharaadka loo diiday ee mucaaradka ahaa, Hawiye ka soo jeeda, gaar ahaan gobolkan Galmudug, magaalada Muqdisho badbaado Galmudug inay ka dhisaan bay damceen, wayna dhiseen. Badbaadada Galmudug waxay doonayeen haddaba, maadaama mudaharaadka loo diiday, in magaalada Muqdisho shirar ay ku qabtaan hoteelada si Qoorqoor looga tuuro kursiga. Haddaba iyadoo hadda doorasho lagu jiro muddo 2 bilood gudaheeda in badbaado Galmudug la dhiso, ujeeddada ay ka lahaayeen waxaa weeye gorgortan inay helaan ama inay fawda ku furaan Kaariye Qoorqoor oo u dhashay reer Muuse Saleebaan Habargidir, oo madaxweyne u ah ugu yaraan toddoba qabiil oo degan Galmudug, ay ku jirto Dirta, uu ku jiro Madhibaanka, uu ku jiro, ay ku jirto Habargidir, Abgaal, marka si Raxaweyn xataa, ilaan Raxaweyn xildhibaan ay ku leedahay, way deganta iyadana. Marka Qoorqoor baa soo qayliyey, wuxuu yidhi baashaan bahal la daawan kara ma ahan. Wuxuu wacay keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi niyo waxaan macnihii ka socda Muqdishow wax la dhowran kara ma ahan. Dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay weeye. Galmudug bay doonayaan inay dagaal ku furaan saacaddan la taagan yahay. Maxaa talaha Farmaajow? Way tashadeen Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadibna waxaa laga adeejiyey nin la yidhaahdo Caliyare oo u dhashay reer Ciyow Cayr Habargidir. Markaasaa waxaa lagu yidhi Caliyarow ka shaqayso wasiirka amniga ee Cumar Finish, sow adigu ma tiid guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waa inaad shaqo ka qabataa. Haddii nimankaasi hoteelada Muqdishow ay shirar ku qabtaan, ay ku soo bandhigaan badbaado Galmudug, haddee ma arkaysaa waajibkaaga waa gudan weyday. Awood buuxdaana kuu siinay, hadday xarig tahay iyo xitaa hadday dil tahay. Lyson ayaa la siiyey Caliyare. Caliyare wuxuu telefoonno ku qabtay hoteeladii ay lahaayeen, gaar ahaan Habar Gidir, raggan Galmudug ka soo jeeda oo hoteelada ku leh magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yidhi dhegaysta, hal shir laguma qaban karo doorashadan intay socoto. Dalka doorashuu aaday, qofka hoteelkiisa shir lagu qabto isaga ayaa ka kalbatuu ah, laysankana waa lagala noqon doonaa, shaqadiisa way xirmaysaa, hoteelkiisa waa la xiri. Haddee dacwadna galabta hotelka Africa kabtayda ha ma fahmaysaa? Okay, marka hoteelada nimankii lahaa waxaa lagu yidhi haddii shir lagu qabto, Caliyaraa dhahay, haddii shir lagu qabto qofkii hoteelka kuwa shirka ku qabtay adinkaa ka dembi badan. Waa la heshiiyey sida uu yidhi waa Caliyare, waa la heshiiyey, doorashaa lagu heshiiyey, mucaarad iyo muxaafid, dalka doorashuu aaday, nin walba gobolkiisii kursi ha u raadsado, calafkiisi ha calaf qaado, laakiin no way badbaado Galmudug. Iyo hadda iyo kow Galmudug way dhisan tahay, siduu Caliyare yidhi, Galmudug way dhisan tahay, umana baahna hadda in la burburiyo, badbaadana uma baahna, maamul baa ka dhisan, madaxweyne ay leedahay. Sababta hadda badbaado Galmudug hoteelada Xamar loogu qabanayo, Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul waa faduuluu yidhi Caliyare. Warka markaan saa u sheegna dad baa waxay u qaadanayaan inaan inagu dhahayno. No, wixii jiraan kuusoo gudbinaya, wax faa'iidayso, mucaarad haddaad tahay, muxaafid haddaad tahay. Marka hoteeladii marka sidaa la yidhi, Caliyare uu saa ku yidhi, hoteeladii waxay la hadleen, ma arkayse, waxay la hadleen nimankii Fiqi iyo raggii mudaharaadka waxaan dhihi lahaa laga joojiyey ee hadda rabay in ay ku qabtaan hoteelada badbaado Galmudug. Koobi miiran waay. Marka nimanka hoteelada ma dhihin annagu Farmaajaana soo wacay, dowladdaana soo wacday, shir lama qaban karo, laysankaa laydinkala noqonayaa ayaana la dhahay, ma aysan dhihin iyagu. Marka waxay ku dheheen nimayow dhegaysta, Fiqiyow, annaga mulkiilayaashii hoteeladaan nahay, waxaa nala soo hadashay culimada lugaysa, kaneecada lugaysa waa taqaanaa, culimada lugaysaa nala soo hadashay. Culimada lugaysana warkeeda lama diidi karo. Waxay nagu dhaheen shir ma lagu qaban karo hoteeladiina, haddii lagu qabto wixii dhacaa idinkaa ka mas-uul ah. Yaa sidaasi dhahaya? Mulkiilayaasha hoteelada. Culimada lugaysa waa Shabaab, waa taqaanaa, Shabaabna Xamar way ka talisaa. Marka nimankii hoteelada waxay ku dhaheen Caliyaraana soo wacay ma aysan dhihin, Villa Soomaaliyana soo wacda ma aysan dhihin, culimada lugaysaa nala soo hadashay, walaalayaalow shir haddaad rabteen inaad ku qabataan hoteeladeenna, annagu waa naloo digay, macnihii ma awoodi karno, we cannot do this, nafteenaa khatar ku jirta. Haddaba nimankii Fiqi iyo markii la yidhi culimada lugaysa Ayaa soo wactantay. Hoteeladana shir laguma qaban karo, Xamarna shir laguma qaban karo. Culimada lugaysaa sidaasi dhahday. Marka la yidhi kabtay ma aragtaa ka dhacday. Ilaahay walaalow, Ilaahay may ka cabsadaan? Macnihii Shabaab saasay uga cabsanayaan. Fiiriya, Ilaahooda may ka cabsadaan? Isagaa jannada geynaye. Waayahay, may la macaamilaan dadka Soomaalida ah? Culimada lugaysa maa soo wactantay? Haa, kabtay ma aragtay. Hadda warka suuqa ku jira ee sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Xamar ka baxsaday la sheegaya nafsadeeda, hadday run tahay hadday beenta ani ma ogin, laakiin sida warka suuqa ku jira waxaan la wareejinayo inay been tahay waa laga yaabaa, laakiin waxay qayb ka tahay baa lagu leeyahay culimada lugaysa goodigii ay goodisay. Waxay dheheen culimada lugaysa haddii hoteelladoo idinla soo hadleen waa macquul, ha nimankaasi nama dhaafayaan. Culimadii macnihii kitaabada kutubo xoorayaal baa nahay. Ilan waad ogtihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Alitixaad, Xasan Sheikh waa Alitixaad, waxaan oo dhan dowladda waa daaquud ay dhihi jireen tii Cabdillahi Yuusuf, murtadiin bay u yaqaaneen. Marka kutubo xoorayaal waayo. Cosoble waad aragtay isagoo wacdinaya hadda, waad arki kartaa Facebooka, wallahi wacdigiisuu u macaan yahay Cabdiqaadir Cosoble. Kulli saasay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Wadaaddo waayo. Odowaa sidoo kale, Xasan Sheekh sidoo kale, Deni sidoo kale, Dhoobo Daarood sidoo kale, Atam sidoo kale. Hadda ma fahmaysaa? Kulligood wadaaday ahaayeen. Wadaaddo xumaaday waayo. Wadaad xumaaday Ilaahay xoolahaaga dan kama soo geliyo, qiil maba ku weynaayaba, xataa islaantaaduu kaa furanaya, qiil ma ku weynaayo wadaad, uu kugu qalloocinaya maogta. Marka sidaa awgeed nimankan maadaama Shabaabna waxay necab yihiin kuwa murtadiinta ay u yaqaanaan jaahiliinta ah, wax yar bay u cudur daaraan mararka qaar, laakiin kuwa kutubada yaqaano oo diinta yaqaano oo aayadda garanaya oo haddana kasoo horka jeeda oo dowladda waa ku biirnay ama dastuuraan ku doodayna dhahaayo maba arki karaanba. Kuwaas waa kuwa ugu daran. Marka walaalayaal, horta hoteelada sidaasaa looga mamnuucay. Waxaan u malaynayaa Caliyare qoraalkiisana inaa aragteen. Sababta qoraalka uu usoo dhigay iskama soo dhigin, tale la guddoonsaday oo meel la dhigay ayuu ku duulayaa Caliyare. Marka ninka ka shaqayso la yidhi nimankan weliba Galmudug ka soo jeeda oo raba maamulka Qoorqoor in ay qallibaan, fawda ku furaan, waxaa weeye ninka kale eryey Caliyaro waayo. Maanta Caliyare ay ugu necab yihiin. Marka nimanka la eryaayana waa Habargidir badankood. Hadda mucaaradka Habargidir keliya maan way ku jiraan iyagoo dhan moogta, laakiin Xasan Shiikaa ku jira, laakiin majority-ga Fiqi iyo raggaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wey iyo Mahad Salaad. Iyo Mahad Salaad qoraal uu soo dhigay wuxuu yidhi: Ra-iisul Wasaare Rooblow, haddii aadan joojin karin maamulada gaar qaar boobka ay kuraasta ku hayaan, haddaadan joojin karin, dee kuwa kalena u fasax. Muxuu saas u leeyahay mataqaanaa? Duraan ayuu caawinayaa ninkii Daarood ee Deni maanta uu ka hadlaaya kursigiisii in la xiray oo qof kale loo xiray. Sababtay taa mucaaradka Deniyay ka soo horjeedaan. Aniga waa kugu addimayay maogta, mar hore waxaan ku dhahaya Deni iyo nimankan isma ogola, mise beenaan sheegaya? Deni hal kursi inuu ugu daruu diiday. Wuxuu yidhi: "Addoommadaydaa tihiin, iga taga." Godadkana qotuu yidhi, magaaladii dagaalay ka rideen. Hadhowdii haddii la heshiiyeyna wuxuu yidhi: "Adinku addoommadaydaa tihiin, mana idin tanaasulayo, waxba idin siin maayo, hal idinku dari maayo." Marka Deni, Mahad Salaad hadalkiisu Deniyuu ka soo horjeedaa. Mahad Salaad Deni buu ka soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay Rooblow, Deni waxbuu boobayaa, Axmed Madoobe waxbuu boobayaa, ha dadkan kale kaadiriinta sida Qoorqoor ina waxa boobaan ha ka hadlin he. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna isagii Xasan Sheikh way isdagaaleen. Haddii hadda ka hor aad maqasheen Xasan Cali Khayre iyo Xasan Shiikha isfeeray haddaad maqasheen, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ka dhex tafatay. Sababtana waxaa weeye kursi waxaa jira tirsigiisuu yahay 138 oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu doonayey in uu Habar Eji ahaan uu u tartamo. Kursiga qiimihiisa hadda wuxuu marayaa $250,000. Weliba wuu sii socdaa sida xoolaha maaragtay, yaa wax ku darsanaya wax ku. Marka kursigaasi Cabdinaasir Caruush wuu rabaa oo Nabad iyo Nolol taageersan, Indha Cadde oo isaguna Nabad iyo Nolol laakiin mucaaradka jaajuus ku dhex jira ahaa, isagana macnihii xafladuu dhigtay, isla kursigaasuu doonayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kursigaasuu doonayaa. Saddexdaasi iyagoo la og yahay kursigaasi inay u tartamayaan, Xasan Sheekh Maxamuud nin kaluu lacag ku dhiibay marka oo Damujadiid ka tirsan, nin kale oo isla Habar Eji ah oo kursigaasi wax ku leh ayuu lacag xooggan uu ku dhiibay si Cabdiraxmaan Cabdishakuur aanu ugu guulaysan, si Indhacadda aan ugu guulaysan, si ina Caruush aan ugu guulaysan. Nin Damujadiid oy saaxiibayiin oo Habar Eji ayuu ka dhiibay lacag xoog badan si kursigaasi uu ugu soo baxo ninkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaati uu ka war helay. Meesha waxaa ka dhacday Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo, uu ku yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud: "Eeyow eygu dhalay, doofaar iyo doofaarku dhalay, ma kursigaygaad u dabamaraysay? Mucaaradaan isla ahayne, Farmaajo aan iska dhicin aan isku ogeyne, ma anaa iisoo dabamartay? Ma kursigaygii ma dhaqaale ku dhiibe? Eydii ku dhasho was iyo eydii ku dhasho was." Ay ku kala tageen. Ani hooyo in la cayo ma qabo. Cabdiraxmaan oo hooyo inaa caysid ma ahan. Xasan Shiikow, adigana hooyo inaa caysid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Doofaarka xataa in la caayo ma qabo aniga. Maxaa lagu caynaya doofaarka? Ma dhibkuuma geysan. Doofaarka waxaad cayn kartaa marka gocosada uu kaa cuno ama markuu beer kaa cuno ayaad cayn kartaa, laakiin doofaarka Ilaahay maxaa loo caynaya hadduusan dhib kuuso ku geysan? Ilan doofaar hadda Xamar ma jooge. Doofaar Xamar intuu kugu yimaaday badar kaama cunaayo, gocoso kaama cunaayo. Xamar ku taal, Xamarna gocoso kama baxdo. Waayo doofaarka xataa loo caynaya? Marka anigu waxaan qabaa hooyooyinkai aan la caynin. Marka nimankii kaneecada lugaysa iyo Villa Soomaaliya iyadaaba iska kaneecada lugaysa nafsadeeda marka laga yimaado warwarkaasi kore, iyagaa isu dhaartay. Marka haddaa ii noolaatid iyo haddaa ii noolaatid, waa Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinta halkaasay taaganta. SMC intaasaad ka faa'iideysaan. Xaqiiqooyinka la qariyana waa intaas. Caliyaro qoraalka uu soo dhigay dalka doorashu aada markuu leeyahayna waxay sal ku leedahay go'aan Farmaajo iyo Qoorqoor ay soo wada gaareen, ay guddoonsadeen, Caliyarana gacanta laga geliyey baawar dhammaystiran, Ilaahay baa awood leh, oo la yidhi: "Caliyarow, ka shaqayso, haddii aad dishidna cid ku weydiinaysa male." Marka nimankan cararaaya ugu yaraan xarig bay ka cararayaan. Caliyaro waxaa lagu yidhi: "Xirxir, xataa haddaysan wax qaban waxaad u fasxantahay inaad soo xirxirtid." Hadde waa la xiri karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kahor isagoo dhaawaca ma arkin oo maxkamad la saaray oo lasoo damiintay. Xilligan waa xilliyada la isreebo, waad ogtihiin. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, magaalada Muqdisho sababta loo kala firdhoomaayo, loo kala cararaayo waa sidaas. Xaaladda waxay taagan tahay Ilaahow ibixi. Shaaco Cabdulle gabadhaas waxay leedahay waa been. Hadday been tahay, malaa'ig baa garbeyga saaran, malaa'igta garbeyga saaran maa u daysid walaalay? Adigu karaamun kaatimiin ma tiid. Hadday been tahay, anaa qabriga la gelaaye, adi maa iska daysid? Haddii beenta beenba aan sheegayo ay ku dhibayso, Shaacoy, waa ku ixtiraamaya, ma iska tagtid? Ilaan aniga gurigaaga intaan imaaday gaf gaf, Shaacoy kaale e fiirso kuma dhihin, SMC kaale daawo cidna kuma dhihin, annaga kuma yeeran, kuma casuumanin. Marka aayar intaa iska baxday, waxba adoona dambaabin, magacaagana aan lasoo qaad qaadin, ma gurigaaga aayar iska joogtid, daaqadan isaga baxdid. Kuwo kale oo warka aad rabtid sheegaya Facebook way ku jiraan, kuwaa maa daawatid. Marka gabadhaasna macnihi waa ixtiraamaynaa, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka xaaladda sababta loo kala cararaayo waa sidaasi, military bay taagan tahay. Caliyare.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Lamaadiya kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Aye, maxaa ku dari lahayd hoteelada?
Macallin, waxba kuma dareene, heestaasaan u bogaye, hees fiican oo habeen maalin dhaweeta soo daysay inaad kusoo darto waa jeclaan lahaa.
Maxay tahay heestaas?
Oo wallaahi magaceedi ma garanayo. Hees waxay ahayd aad codka iyo jaanta iyo muusiga isu dhacay aad yaabaysa.
May mise maxaa?
May bay ahayd.
Hees maya miya?
Aa, nin baa qaadayay, marka waa dhib ma leh.
Maasha Allah, haye, waa ku salaamaya insha Allah. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Hoteelada Muqdishona sidaasay noqdeen, xarig iyo dil iyo isburin ayay noqotay xaaladda magaalada Baydhabo. Kursiga 176 baa maanta ugu saameyn badnaa kursigaasi. Borow nimay dhahaan oo gacan ka go-an hadda ka horna Malaaq Jeelle oo ka mid ah malaaqyada Mayland xiray, si gardarro ah u xiray ayaa loo xiray oo la siiyey Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay siiyeen. Kuwaas maanta soo baxayna kulligood waa muruge iyo macaluul. Beritoole waxaan rajaynayaa doorasho ma ogi, laakiin hadday dhacdo haddana isla muruge iyo macluul. Kuraasta meeshaas ka soo bixi doontaa 10-kaasi ugu horeeya, hal baa nabad iyo nolol ka ah 11, 10-kana waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa hal baa mucaaradka ah, 10-kana waa muruge iyo macluul. Meeshana boob baa la caadaystay, hal la isbooba caadiya waaye, cid ka hadli kartaa ma jiro. Hore aan kugu sheegay, boob boob boob, qof walba wuxuu boobi karaa ha boobo. Deni 10 kursi wuu xiray, Axmed Madoobe la kadalika, Baydhabo cid hadli kartaa ma jiro. Xalinta khilaafaad hadday hadli maagto iyo fiid, waxaa leeyahay saaxiib horta Deni iyo Axmed Madoobe soo xaliya, ma xallin karaan. Ninkaan meesha joogana Deni isagaa keensaday. Wasiir baaba hadlaya duraan ay leeyihiin, uu leeyahay kursigayga waa la boobay, xujo cad waayo. Marka qof walba intuu haysto ha boobo. Qoorqoorna badbaado Galmudug hadda in la iisoo abaabulo, Xamar la iigu abaabulo, dee Galmudug inta la yimaado shirar laguma qaban karo. Xamarna Caliyarow idinkaa mas-uulka ah, shaqaha laga qabto, boobka lagu heshiiyey. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan isaga tegi doonaa idam alle jannatul firdowsa, xalaal Allah keeno.